Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka UK iyo xogeyaha guud ee maaliyadda ee xisbiga Kulmiye ee waddanka UK, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee waddanka UK ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka UK, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay sheegeen inay dalka hooyo kusoo dhoweynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee waddanka UK.
Soo dhoweynta wanaagsan u sameeyey xubnaha guddiga fulinta iyo laamaha ee u yimi inay nagala qayb galaan kambeynka intiisa dambe. Waa dhiig cusub, waa dadkii xagga xisbiga howlihiisa ka waday, waa dad iminka xaaladdan aynu ku jirno wax badan ka bedeli doona.
Hiilkiina waan u baahannahay, waxtarkiina waan u baahannahay, ololihiina waan u baahannahay, shaqadiina culus ee halkaaba ka hayseen halkana ka hayn doontaan ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Hiilkiina waan u baahannahay, waxtarkiina waan u baahannahay, ololihiina waan u baahannahay, shaqadiina culus ee halkaaba ka hayseen halkana ka hayn doontaan ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wafdiga ka yimid UK, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa labadaa maalmood inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo iyo xisbigiinna iyo caasimaddii Hargeysa iyo dalkiinna iyo nabada iyo xisbigii oo cirkaa maraya oo wanaagsan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa dalkoogii hooyo, ku soo dhowaadaan leeyahay xisbigiinii Kulmiye, ku soo dhowaada isagoo dal iyo dibadba maanta magac iyo muuqba ku leh dalkana wax badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa dalkoogii hooyo, ku soo dhowaadaan leeyahay xisbigiinii Kulmiye, ku soo dhowaada isagoo dal iyo dibadba maanta.
Waxaa dhankooda ka dareen celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye waddanka UK, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland midda keliya ugu fiican waxa weeyaan shaqada Kulmiya qabtay. Waa ogtihiin inaan codkiinu idinka khasaarinaya, inaad si fiican maskaxdiinu u shaqayso. Maxaa wadanka ududana because maxaa wadanka ududana because waxa idin ummadda u
Wafdi ballaaran baanu ahayn, waxaanu ka soo kicitinay dalka Ingiriiska, waxaanaanu doonay inaanu ka qayb qaadano ololaha doorashooyinka insha Allah. Howlo badanna xaggaa waanu ka soo qabanno, liiflatadaasaanu soo samayno, waanu sidnaa. Kolley dee hawl baa ina sugaysaa, waanaanu la soconnaa xaaladaha guud.
Runtii waxaanu halkaa uga nimi, aanu intaa u soo soconnay, waxa weeyaan inaanu annaguna enerjigayaga iyo khibraddayada aanu ku kordhinay inta ugu dambaysa xisbiga. Waynu ognaho maalmaha ugu dambeeya waa maalmaha la kala macaasho, inaannu annaguna culayskayaga aanu ku soo kordhinno, inaannu fariinta aynu doonayno inaynu dalka ku horumarinno aynu dadka wada gaadhsiinno.